Munaasabadan casho sharafta ahayd oo ay soo agaasimeen maamulka gobolka Banaadir ayaa waxaa loo sameeyey dhalinyaradii kasoo qaybgalay shirweynihii qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed, kaas oo muddo 3 maalin ah ka socday gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaana kasoo qaybgalay munaasabadda casho sharafta dhalinyaro ka kala socotay maamulka gobolka Banaadir iyo maamul goboleedyada dalka ka jira, xildhibaano, wasiirada dhalinyarada maamul goboleedyada dalka, gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir iyo mas-uuliyiin kale oo gobolka Banaadir ka tirsan. Ugu horeyntii, gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho, Mudane Taabid Cabdi Maxamed, oo ka hadlay munaasabadda casho sharafta ayaa soo dhaweeyey dhammaan mas-uuliyiinta iyo dhalinyarada kasoo qayb gashay.
Sharaf weyn ayay noo tahay inaan caawa idinku soo dhaweyno aqalka dowladda hoose ee Muqdisho, annagoo ay noo tahay habeen taariikhiya. Marka aan leenahay casho sharaf, macnaheedu wuu noo kooban yahay. Waxaan halkan ku sameynay munaasabada kala duwan oo kuwa ugu qiimaha badnaa ay ku jiraan, laakiin caawa waxay iga duwan tahay, waan u nidhi casho sharaf. Waxaa caawa halkan isugu yimid Soomaaliya oo dhan, dhallinyaro oo dhan iyo dhiigga cusub oo dhan.
Mudane Mustaf Sheekh Dhuxulow, ex wasiirkii hore ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, haddana ah mudane ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo lagu casuumay munaasabadda casho sharafta ahayd, ayaa ka hadlay shaqo la-aanta haysata dhalinyarada, wuxuuna maamulka gobolka Banaadir ku dhiirigeliyey isku xirka dhalinyarada.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir iyo maamulkiisa runtii waxaan ku dhiirigelinaa sidii ay u qabteen gobolka, kaalinta muuqata ay ka geysteen horumarinta dhallinyarada iyo weliba dhallinyarada baahida gaarkaa qaba siday uga warqabeen, aad iyo aad aan u dhiirigelinaa, iyo weliba isku xirka iyo wada shaqaynta gobolka kala dhexeeya dhallinyarada Soomaalida meel bay ku sugan yihiin. Mar kasta oo dhallinyaro lasoo qaado, waxaa lasoo qaadaa runtii wax la xiriira shaqo la'aan. Shaqo la'aanta runtii waxaa keenaysa culeysyo ka jira dalka oo ay ka mid tahay dowladda oo aan awoodin inay canshuuro ka qaado dalka dhan. Taasna waxay keenaya inaan miisaaniyada gaara loo sameyn dhallinyarada, laakiin insha Allahu tacaala waxaan gaari doonaa waqti dhallinyarada wax walbay u baahan yihiin loo samey karo.
Ugu dambeyntii, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee dowladda Soomaaliya, Maama Khadiijo Maxamed Diiriye, oo munaasabadda ka hadashay ayaa waxa ay sheegtay in ay soo dhammaystireen siyaasadda qaran ee dhalinyarada Soomaaliyeed.
Waxyaabaha noo qabsoomi kara ka wasaarad ahaan waxaana ka mid ahaa siyaasadda qaran ee dhallinyarada inaan dejinno iyo siyaasadda qaran ee isboortiga. Waxaan caawa ku faraxsanahay, mudana guddoomiye, siyaasaddii qaran ee dhallinyarada ee aan soo dhammaystirnay.
Cabdulqaadir Cumar Cabdulla Fiidka, magaalada caasimadda ah ee Muqdisho, Somali Cable TV.